Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan sidii bulshada Somaliland ula qaybsan lahaa dareenkiisa ku aadan caabuqan marba marka ka dambeysa dunida sida baan ugu sii faafaya coronavirus, ayaa waxa uu wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u soo jeediyey talooyin uu arkay inay muhiim tahay, isagoona wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ugu baaqay in dhammaanba talooyinkan ay weelayso. Talooyinkaas uu wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka u soo jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ku qornaa afka Ingiriisida oo nuqul ka mida uu soo gaaray telefishinka Sahan ayaa waxa uu noqday inay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland kordhin ku samayso awoodda tijaabada dhammaan cusbitaalada gobolada, inay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland abaabusho dhammaan awoodaha caafimaadka ee dalka ka jira qaab habaysan si loo helo shaqooyin ay ka filanayaan iyaga sida ku xusan tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, in ay tababar casriyeysan wasaaradda horumarinta caafimaadka siiso shaqaalaha caafimaadka, sidoo kale in ay wasaaradda horumarinta caafimaadku fududeyn ku samayso goobaha cidhiidhiga ay dadku isugu yimaadaan sida suuqyada waaweyn ee khudaarta, hilibka iyo wixii la mid ah oo loo kala jabiyo suuqyo yaryar, iyo in meelaha basaska iyo gaadiidka ka baxaan la kala fudaydiyo oo goobo kala filiqsan la kala geeyo, iyo in hudheelada dib habeyn lagu sameeyo fadhiga macaamiishooda, iyo intii miis wada fadhiisanaysa ay xadidnaato, iyo in ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland bulshada Somaliland ku qasabto in ay weji xidhka iyo gamcaha xidhaan, iyo in dhammaanba shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan sidii ay u baari lahaayeen xanuunkani loo helo agabka ay isaga ilaalin lahaayeen cudurkani. Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dhammaan qodobadan u arkay in ay tahay talooyin muhiimsan kaas oo uu u soo jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxa uu mar kale wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ku adkaynaya wasaaradda horumarinta caafimaadka in ay weelayso dhammaan qodobadani. Maaha markii ugu horeysay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu hab qoraal ah bulshada Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka uu talo u soo jeediyo. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.